Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen wararkeena. Caawa aad ku maqli doontaan tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp oo isagu ka hadlay xaaladda Gomez kadib kulamadii isagu xulkiisa uu matalay iyo weliba dagaalkii Sterling. Waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba City iyo Chelsea iyo weliba City kulamada ay ciyaari doonaan in dhammaan la wada saadaaliyey iyo saadaashii laga bixiyay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United muxuu ka yidhi xaalada Pogba? Luis Alberto Suarezna isaguna wuxuu ka hadlay cilaaqada kala dhexaysa Antoine Griezmann iyo weliba Lucas Torreira oo isaguna la tilmaamayo ninkan isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, iyo weliba ninkii Sarri ahaa oo kiyaala weyne oo mar kale ka saaray Cristiano Ronaldo liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus toddobaadkan ciyaari doona. Sababtu maxay tahay? Miyay xiriir la leedahay dagaalkii dhexdooda ka dhacay? Iyo weliba warbaahinta Bild ee wadanka Jarmalka oo iyadu ka hadlaysa xidiga la yidhaahdo Kimmich oo suurtagal ay tahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona in uu iska diido, iyo weliba warar kale ayaad ku daawan doontaan oo Jurgen Klopp oo ka hadlay dhaawaca Salaax iyo xidiga Marcelo oo ka hadlay Rodrigo iyo weliba xidiga kale Vinicius Junior. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn ee aad ku daawanaysaan. Anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka Gomez oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan, islamarkaana waxaa la xasuustaa intii xulka kulamada la jiray iyadoona xulka qaranka ay isku dagaaleen xidiga Raheem Sterling iyo weliba xidiga Gomez, taasoo keentay in mid kamid ah kulamadii xulalka ay ciyaarayeen xulka qaranka wadanka England uu ku matali lahaa Raheem Sterling laga saaray, balse Raheem ayaa qaatay dhibtii u geystayna waa uu cudurdaar ayuu ka bixiyay, islamarkaana uga cudurdaaray saaxiibadiisa xulka. Haddaba waxaa Klopp isagu ka hadlay shirka jaraa'id ee ugu gaarka kulanka Crystal Palace iyadoo ciyaari doonaan kulanka Sabtida. Waxa uu isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xaalada kooxda, isagoona sheegay in adiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga u ciyaara xaaladiisu ay tahay mid aad iyo aad u fiican. Gomezna wuxuu sheegay wax mushkilada haatan aysan ka haysan la tacaamulka xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska, islamarkaana dhacdadaasi ay tahay mid laga soo gudbay. Gesta kale waxa uu sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid aada u fiicnaa, islamarkaana xiriir kubadda cagta ee Ingiriiska si wanaagsan ula tacaamulan, islamarkaana waxay ahayd umuurtu mid dhacday oo laga soo gudbay, ayuu yidhi. Haddaba kulamo xiisa badan ayaa Premier League laga ciyaari doonaa toddobaadkan. Kulamada berito intooda badan la ciyaari doona ayaa la tilmaamaya inay kuwa aada u xiiso badan. Haddaba khabiirka BBC da ee Mark Lawrenson ayaa isagu wuxuu ka sheekeynaya, islamarkaana wuxuu saadaal ka bixiyay kulamada la ciyaari doono, waxaana qaarkood uu ku saadaaliyey barbaro, qaarkoodna waa laga adkaan doonaa ayuu yiri, kuwana iyagoo guul ayuu u saadaaliyey. Nadiga kubadda cagta West Ham ayuu u saadaaliyey in nadiga Tottenham barbare ay ka heli doonaan, oo Jose Mourinho kulankiisa ugu horreeyay ayuu u saadaaliyey in gool iyo gool uusan la dhaafweynin kooxda kubadda cagta West Ham. Arsenalna Southampton ayuu guul uga saadaaliyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Wolvesna guuldaro ayuu u saadaaliyey oo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ay ku hor guuldaroon doonaan buu leeyahay. Leicesterna waa la garaacayaa oo Brighton ayaa garaacaysa ayuu leeyahay. Liverpoolna way badinaysaa oo 2-0 ay Crystal Palace ugu garaacaysa ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna 2-0 ayay ku adkaanaysaa ayuu yiri Sheffield. Chelsea-na 2-0 ayaa lagu garaacaya ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ku garaacaysa. Haddaba Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu sheegay in Newcastle laga adkaan doono 2-0. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba, kaasoo la tilmaamayo in suurtagal ay tahay kulamada soo aadan ee United ciyaari doonto xidigan aan la heli karaynin. Pogba ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhaawac isagu kaga maqnaa safka kooxda, waxaana uu dhaawacmay kulankii Arsenal, kaasoo dhaawac isagu xidigan uu qabay kulankaasi lasii ciyaarsiiyey, taasoo keentay in dhaawaciisa uu balaarto. Pogba xaaladiisu way soo hagaagaysaa, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay waa uu dhaawacnaa ayuu yidhi. Saa daraadda haatan tababarka ayuu si tartiib tartiib ugu soo laabanaya, inkastoo si ku filan isagu uusan awoodiisu u helin, islamarkaana waxaa haatan dhici karaysa kulamada soo aadan in la helo, laakiin waxaa loo badinayaa kulankan in la helayn ayuu yidhi. Sidoo kale Eric Bailly iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya inay kooxda haatan iyagu ka dhaawacan yihiin, balse waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga haatan ka dhaawacan iyagu in ay soo laaban doonaan, Pogba laakiin aan la heli doonin kulankan. McTominay ayaa la tilmaamayaa in kulankan uusan ka qaybgalaynin, islamarkaana isaguna uu dhaawacan yahay. Waxa uu yidhi kulamada soo aadan ayuu isana soo noqon doonaa.
Xidiga goolalyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain, Luis Alberto Suarez, ayaa isagu wuxuu ka hadlay in la sheegay dagaal ka dhex dilaacay qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan xidiga weerarka Antoine Griezmann iyo weliba xidiga kale Luis Alberto Suarez, lagu daray Lionel Messi. Haddaba 120 milyan ayay Griezmann ku qaadatay xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayna kaga qaateen. Sport Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa in Griezmann isagu haatan uu cilaaqaad xumo la dhibaatoonayo, islamarkaana weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dhibaateynayaan. Wuxuu yidhi ninkan xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana si wanaagsan ayaa loogu soo dhaweeyay. Messi, Griezmann ayuu soo dhaweeyey, sidoo kale Pique iyo weliba xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona aada iyo aad bay haatan xaaladooda u fiican tahay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inaysan iyagu hubin in halkan uu iman doono, sababtoo cilaaqad wanaagsan ayuu saaxiibadiisa Faransiiska ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan jooga iyagoo ay kala dhexaysa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkan xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Geesta kale, Federico Valverde, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka u ciyaara, ayuu isagu sheegay in laacibkan uu muhiimad leh, islamarkaana wax badan xidigaha caalamka kuwii laga qadarin jiray, gaar ahaan Steven Gerrard, isagu isku mawhibad yihiin. Wuxuuna sheegay laacibkan muhiim inuu yahay, islamarkaana si weyn loo daneynayo. Ninka Uruguay u dhashay Lucas Torreira ayaa la tilmaamaya isagu laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee madaafiicda. Football London waxay ku tilmaamaysaa iyadu ninkan inuu doonayo inuu Milan iyo Napoli midkood uu ku biiri doono. Haatan waxaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu sheegay in diiradda uu saarayo Arsenal, islamarkaana uusan doonayn inuu ka hadlo waxyaaba badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Laakiin waan eegi doonaa, ayuu yiri, waxaa dhaca caalamka kubadda cagta. Ma garan karo waxa dhici doona mustaqbalkayga, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu yiri, in aan xirto Boca qamiiska kooxda la yirahdo ama fanaanadaasi, isagoona inta badan ku riyoon jiray. Waa Boca Junior ayuu la jeedaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkan suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal inay iibiso bisha January. Xhaka waa uu ka tegi doonaa, Torreirana waa u baxaya. Yaa u muslina Arsenal oo xidig uu noqon doona? Arsenal 25 milyan ayay kaga qaadatay kooxda kubadda cagta Sampdoria ee wadankaas Talyaaniga. Christian Falk, guryaha la yidhaahdo, ayaa la tilmaamaya isagu inuu diiday, waxuuna ka shaqeeya warbaahinta Bild ee wadanka Jarmalka, waxaana u dhowdaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa la tilmaamayay Kimmich inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana uu Bayern isaga tegi doono. Mundo Deportivo wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Barcelona inay dooneyso in Kimmich ay la wareegto, islamarkaana ninkan ay qaataan. Twitterka ayuu kusoo qoray wariyaha la yidhaahdo Christian Felix, islamarkaana wuxuu sheegay in fursad aysan jirin oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku heli doonto adeega xidiga Kimmich. Aad baan uga xumahay, ayuu yidhi. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ay qaadan doonto, islamarkaana nadiga kubadda cagta Bayer ay kala wareegi doonto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada xidiga Maxamed Saalax, boqorka Masaarida, kaasoo la tilmaamayo in suurtagal ay tahay kulanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee la ciyaari doonto Liverpool in la waayo. Boqorka Masaarida ayaa dhaawacan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa ninkan in haatan uu bilaabay barnaamijkiisa cilaajka, islamarkaana haatan dhaawaciisu uu kasoo kabanayo. Salax ma uusan ciyaarin kulamada xulalka intii lagu guda jiray, islamarkaana ninkan ayaa xulka qaranka wadanka Masaariga isagoo xiran fanaanadiisa balse aan fadhiya kuraasta kaydka oo aan ciyaari karin ayaa la keenay, waxaana waqtigaasi sawirada la baahiyey lugtiisa ku xidhnaa aaladaha lagu daweeyo dhaawacyada, islamarkaana waqtigaasi waxa uu muujinayay in cilaaj uu soconayay. Ninka Brazilianka Marcelo ayaa la tilmaamaya inuu ka hadlay labada xidiga isku wadanka yihiin Rodrigo iyo weliba Vinicius Junior, isagoo la hadlayay telefishin amaba channel YouTube-ka, islamarkaana waxaa kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu sheegay inuu yimid da-da 18 jirka sida Rodrigo oo kale. Waqtigaas waxaan rumaysnaa, ayuu yiri, wax badan inaan sameynaya, laakiin markaad fiirisid, ayuu yiri, Rodrigo waa canug yar, laakiin maaha waqtigiisii ugu fiicnaa haatan inuu marayo. Weli fursad ayuu haysta. Aad baan ugu faraxsanahay, ayuu yiri, in adiga ugu fiican caalamka aan la joogo. Sidoo kale waxaan tilmaamayaa, ayuu yiri, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay tahay koox weyn oo tahay tan ugu fiican caalamka. Vinicius Junior ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay caqliyad cajiib inuu leeyahay xidigan, islamarkaana awood u leeyahay in wax badan uu ka sameeyo caalamka kubadda cagta. 19 jirkan ayaa la tilmaamaya isagu in kooxda kubadda cagta ee Malaki iyaduna ninkan wax badan ula sameyn doono, ayuu yiri, isagoona sheegay ninka mustaqbal weyn inuu leeyahay. Wuxuu sheegay in nasiixo ama fariin tala ah uu siinayo, islamarkaana labaduba ay sii wadaan wadadooda horumarka kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana kooxdu dadaaladeeda ay iyagu sii hogaansamaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Tottenham Mourinho ayaa la tilmaamaya Inuu doonayo inuu keeno xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus safka kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay dooneysaa xidig ka tirsan safka Juventus, waana xaana xidigaasi lagu magacaabo Adrien Rabiot. Waa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain xidiga u ciyaari jiray, islamarkaana heshiiska xorka isagoo ugu biiray xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Juve. Waxaa la tilmaamaya laacibkan kooxda kubadda cagta Juve in heshiisyo sanado dhowr haatan soo aadan lasii joogi doono, balse ninkan fursad ku filan kooxdaasi kama uusan helin. Inta badan waxaa lagu soo bilaabaa kaydka, xitaa bedelka waxaa la tilmaamaya kulamo badan inaan lasoo gelin. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa ninkan suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Spurs isaguna ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu kamid noqon doono. Waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadu xidigan fursad ayay u heli doontaa inay la wareegto. Mourinho ayaana doonaya ninkan safkooda isagu in la keeno. Tababare Maurizio Sarri, tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga, ayaa waxa uu isagu si cad u sheegay in xidiga Cristiano Ronaldo uu ka maqnaan doono safka kooxda kubadda cagta Juventus kulanka Atalanta ciyaari doonaan, sababo ku aadan xidigan inuusan diyaar u ahayn kooxda kubadda cagta Juventus kulanka ciyaari doonto. Waxaana uu sheegay daal fara badan xidigan laga dareemayo, islamarkaana xulkiisa qaranka wadankaasi Bortuqiiska uu isagu ciyaaray kulamada xulalka intii lagu maqnaa. Juventus ayaa la ciyaari doonta maalnimada berita kooxda kubadda cagta Atalanta, iyadoona kulan ka tirsan horyaalka wadanka Talyaaniga uu yahay. Nadiga kubadda cagta Juve ayaa hal dhibcood hogaanka iyadoo ku haysa, waxaana nadiga kubadda cagta ee Inter ay dooneysaa ciyaareedkan iyadoo in la dagaalanto, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Juventus ma u ciyaari doona xidiga Cristiano Ronaldo. Waxaana Sarri uu sheegay ninkan daal fara badan inuu ka muuqdo, islamarkaana daal uu ku daalay xulkiisa qaranka wadankaasi Bortuqiiska intuu ciyaaraya kulankii isagu ka tirsanaa isreebreebka Euro 2020 oo Bortuqiiska uu ku matalay. Kale waxaa la tilmaamayaa Sarri in si wanaagsan in ula tacaamulayo, isaguna la tilmaamayo ninkan in uu diyaariyo islamarkaana ciyaari karo, sida warbaahinta qaar ay tilmaamayso. Laakiin sida shirkiisa jaraa-idba uu ku sheegay, waxaa laleeyahay mushkiladu haatan waxay tahay mid sii socota. Wuxuu yidhi: "Anigu baahi ima hayso inaan caddeeyo mowqifka Ronaldo, sababtoo laacibku waa in laga tagaa ilaa uu u diyaargaroobo in kulan uu ka qaybgeli kara," ayuu yidhi. "Wax mushkiladaha kama jirto," ayuu yidhi. Sidaas daraadeed haatan waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta ee Juventus kulankan ma ciyaari doono. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono war ka mid lamid. Asalaamu min Allahi calaykum.